Wararka kale ee dheeraadka aan idin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonaya:
Ma aqbalayna inay naftu naga baxdo. Naftayadaanu badbaadsanaynaa. Laydh baanu rabnaa haddeedaan bixin karaynin wad. Waxaanu rabnaa caafimaad haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega. Waxaanu rabnaa waxbarasho bilaasha haddeedaan bixin karaynin ummadda u sheega.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ugu horeyn xildhibaanku waxa uu ka hadlay maciishada Somaliland oo aada u sii qaaliyoobaysa iyo leydhka oo ay shirkadda Sompower ku kordhisay dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan caasimadda Somaliland, Hargeysa.
0.84 ayuu unitka laydhkii maraya. Yaa khalad kale? Ma shirkadahaa leh? War dowladaha adduunyada waxaa loo doortaa inay kantaroolaan. Control powerku waa dowladda. Awoodda wax kala hagtaa ee ganacsatada shicibka ka qabataa waa dowladda. Waraaq bay soo saareen, way fuli weyn. Nin ganacsada ah oo shidaalkii qaali ku yahay oo shaqaale ay sugayo oo guryuhu ku jiraa kira yihiin, haddii dowladnimadii ay la xisaabtami kari weydo, odhan weydo waar maxaad tan u samaysaan, ama ay kabi weydo iyadu. Marka koowaad aynu fahanno cidda muwaadiniintu xaqa ay ugu leeyihiin inay leydh helaan waa xukuumadda ee shirkad bareefada maaha. Waan hambalyaynayaa dadka damiir kale ee reer Axmed Dhagax ee diiday dulmiga ee doonaya dowladnimo damaanad qaada noloshooda. Shacabka caasimadda Hargeysa iyo gobolladana waxaa la gudboon inay u soo baxaan, naftu cunahay taagan tahay intaana naftu ka bixin, xuquuqdooda inay si salmiya u cabbiraan oy sheegtaan baahidooda biyo, caafimaad, laydh iyo adeeg bulsho inay xukuumadda u qabaan. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karaya ma aha. Annaga dadku waxay noo doorteen inaannu ka ridno ka cadowga ku ah. Ka cadowga ku ah maaha ka dadka u hadlaya. Ka cadowga ku ah waa ka xilka haya ee xukumiga ah een dadkiisa aan xuquuqdooda dhowrayn ee xidhaya, xabsi dhigaya. Mar labaad baan ku celinayaa, war suxufigu war ha sheego. Haddaan yidhaahdo ma dembiile qaran ba? War ummaddu caafimaad iyo biyo iyo laydh jaban ha hesho, ma dembiile qaran baanu ku nahay? Ummaddaasaanu u hadlaynaa, codkoodaanu ku joognaa, ka aamusi mayno, carooggoodaanu nahay, cadaalad intay helayaan iyagaanu matelaynaa.
Xildhibaan Barkhad waxa uu eedeymo culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa.
War sidee loo aqbali karayaa nolosha noocana? War dalka dawladdii aan u doorannay meeday? War hay-adihii dawliga ahaa ee ka mas-uul ahaa maciishadda muwaadiniintu meeyeen? War dalku ma sidan buu ku soconaya? Anigu eed saari maayo mas-uuliyadda ciddale, anuu kala gaban maayo. Mas-uuliyadda ciddale waa hay-adaha dawliga. Ninka ganacsadaha ah soo lama iibin shirkaddii Siyaad Barre ka tegey ee bartaa ku taallay ee maxay tahay dawladdu gacanta ay ku hayso? Soo gacanteeda kamay bixin. War haddii dawladnimadii ay leydh siin kari weydeen muwaadiniintii, ma waxay awoodi kari weyday control powerkeeda iyo machine powerku waa xukuumadda inay la xisaabtanto dadka laydharka bixiya oy tiraahdo war hadduu shidaalku idinku qaaliyoobay, hadduu maxay tahay shaqaalihii iyo kirooyinkii laydinka sugayo, annagaa kabidisiinayno miisaaniyadda qaranka wax lagaga kabo oo la ilaaliyo nolosha muwaadiniinta. Aqlan wa sharcan wax la aqbali karayo sinaba uma aha. Ummadda Somaliland waa ummad goba, waa ummad u taagan nabadgelyadooda, waa ummad u taagan doorashadooda, waa ummad u taagan wadajirkooda, waa ummad u taagan midnimadooda, waa ummad dunida ictiraaf ka rabta, waa ummad horumar doonaysa. Hintaasoo dhanna waxaa gaadhsiin karaya hogaamiye daacada.
Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaana waxaa intaa ku eg warkii fiidnimo ee RTN. Anigoo Qadra Cabdicali ayaa halkan idinkaga soo jeedinayay. Stuudiyaha Muqdisho ayuu si toosa warkeena idinkaga imaanayay. Waa ku mahadsantihiin daawashada warkeena.